Dalkeenu waa federaal weyn. Mar hadduu federaal yahayna, waxaa loo baahan yahay inuu cashuur midaysan oo federaaliya lahaado. Hadda waxaa had iyo jeer lagu soo celceliyaa cashuurta magaalada Muqdisho laga qaadaa, inta kale lagama qaado. Maxaa inaga dhiman? Waxaa inaga dhiman waxa weeye nidaamkii cashuurta loo midayn lahaa dalka dhan oo loo fiscal federalismkii ayaa inaga dhiman. Marka inaan yeelanno fiscal federal act, inaynu yeelanno sharci ku dhisan cashuuraha federal levelka ah ee inay dowladdu inay qaaddo ay tahay iyo qadarka ay muxuu ahaaye dowlad goboleedyadu yeelanayaan ama dowladda dhexe yeelanayso oo sharing systemka ku iman kara, inaynu sharci u soo saarnaynu u baahannahay. Inta sharcigaasi inaga dhiman yahay, la iswaafajin kari maayo sharciga muxuu ahaayey aynu kaga qaadayno cashuuraha magaalada Muqdisho iyo ka dowlad goboleedyadu. Way adkaanaysaa sidii cashuur loo midayn lahaa. Marka sharcigii cashuuraha federaalka ee muxuu ahaa berigii la samaynayey ee muxuu ahaa ee cashuuraha maamulka cashuuraha, dowladaha goboleedyadoo dhan way diideen. Waxay u qaateen in muxuu ahaa cashuurtoodii la qaadanayo. Hadda maamul keliya laga hadlayay. Annagoo markaa guddigii maaliyadda ahayn, waa mogta, waa 2019-kii muxuu ahaayey xilligaasi ayaa waxaan u guntanay inaannu ka dhaadhicinno oon siminaar u qabanno wasiiradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada, oon iskugu geyno muxuu ahaa Garoowe, oon iskugu geyno muxuu ahaayey magaalooyinka dibadda, oonu ka dhaadhicinay inaan arrintani fiscal federalism ahayne oon cashuur laga qaadanay, inay tahay standardization, sidii maamulka cashuuraha loo midayn lahaa keliya, oo cashuurta sida loo qaado halkan looga qaado iyo sida looga qaado magaalooyinka kale ee muxuu dowlad goboleedyada ay isku mid noqdaan. Ma aha inay kala qaadanayaan ee laakiin inay system keliya raacaan, iyagoo dowlad goboleed ay muxuu ahaa cashuurta urursanayaan, nidaamka ay ku urursanayaan inuu mid qura noqdo. Taasaanu ka dhahnay. Laakiin maxay naga dhiman? Cashuurihii sidii loo kala qaadanayay, sharing systemkii ama self rule ama sharing rule loo yaqaano.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.